Sundus Xasan Wehliye oo ka mid a ardayda dhowaan ka qalin jibisay Jaamacatul Qur'aan Alkariim, islamarkaana maasterka ku qaadatay 10-ka qiro, ayaa Muqdisho loogu sameeyey xaflad sharafeed. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ehelada Sundus. Waxaa munaasabadda ka soo qayb galay maamulka Jaamacatul Qur'aan Alkariim, qaar ka mid a quraada dalka iyo marti sharaf. Axmed Xasan Cusmaan oo ah qabanqaabiyaha xafladda, Doctor Cabdalla Cabdalla Sabri oo ah guddoomiyaha Jaamacatul Qur'aan Alkariim, Cabdisalaan Xasan Wehliye oo ah walaalka Sundus, Ustaad Bashiir Cabdulaahi Xasan Farey oo ka mid a barayaasha Jaamacatul Qur'aan ayaa ugu horreyn munaasabadda hadalka jeediyey.
Nabi sal slam wuxuu yidhi: "Khayru lkalaami maa qalla wadal." Marti sharafta, guddoomiyaha Jaamacadda Alqur'aan Alkariim, asaatidada dhammaan, kullun biismihi, dhammaan inta meesha fadhida, qof walba magaciisa iyo mansabkiisa waxaan ku leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxa ugu horeeya inaan ka mahad celiya aan raba waxay tahay horta in dacwadii iyo juhdigii aan gelinay uu yahay maanta mid miro dhala oo aan naga soo ajiibteen oo aan naga aqbasheen. 100% aadaan idinka mahad celinaynaa. Intaas kadibna waxaan rabnaa ulajeedka xafladdan waxay tahay in wax la barto waxa ugu fiican iyo wax lagu dadaalayo waxa ugu wanaagsan in walaasheen Sundus Xasan Wehliye ay maanta hanatay magister fi alqiraa'aat alcashra alkubraa ay qaadatay, inaan u dhigmin 5% dadaalkeedii, aan dhahno bal annagiina waana kana dadaalkii ka mira dhalisay. Laba qaybna buu ahaa. Dadku inta badan markaa guulaysatay ku arkaan, inta ka horeysana ijtihaadka adiga aa ku dadaashid, laakiin annaga walaasheen waqt alijtihaad Abu Cabdallah, Allah yarxamu, Allah u naxariista, waqt alijtihaadka iyo dadaalka iyo fikradda maanta miro dhashay ee walaasheen ay ka miro dhalisana shalay inuu ahaa dadkii ka shaqeeyey in fikradda ay shaqayso oo ayaduna dadaalkeedii u ahaa. Annagana maanta gadaashii haddii Ilaahay uu oofsaday waqtal miro dhalkii markay joogto inaan dhahna annagana weli walaalkeen maanan ku hilmaamine, adoo qabrigaada ku jira baan weli wafaa'i aan oofinaynaa. Inaan meeshaan soo istaagno iyo anoo matalaya Aali Cabdilfataax, xafladda qabanqaabadeeda iskale, inaan dhahno walaasheen bacdigiisii weli waa joognaa, waa dadaalaynaa. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynaa inaad dictooraa gaartid, waana hubaa inaad gaaraysid. Sidaa markaan dhahay ana Sundus waa la soo noolaaday. Waxa keliya ee qof lagu tilmaamo haddii aan ku tilmaami lahaa dadaalkii oo qof ah oo socda oo inuu ka miro dhaliya ay ka go'an tahay. Qodobka labaad oo maanta dadka hortiisa aanan ka qiraa waxay tahay alwafaa. Sifada labaad oo Sundus ay leedahay inay cahdigii walaal ay oofisay, ka miro dhalisay, maantana ay tahay mirahii ay ku raaxaysanayso. Qiraa'at alcashra alkubraa in la gaaraayo wax fudud maaha. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa guul, in mar walbana aad ahaatid qofka dadka inta maanta meeshaan ku jirtaay dadkii horkacayay muuqaalka ahaa inaad noqotid iyo inta ka badanba. Guulayso weligaa. Dhammaanna marti sharafta waxaan leenahay soo dhowaada.
Waxaan u mahadnaqayaa akhyaarta runtii xafladdan soo qabanqaabiyey oo isku howlay oo waqti badan iyo maskax badan geliyeen in ay qabsoonto xafladda oo lagu maamuusayo alukhti alqaari'a walmuqri'a Sundus Xasan Weheliye. Ayagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa miisaanka xasanaadkiina uu saaro. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha oo iyaguna waqtigooda qaaliga ku bixiyey kasoo qaybgalka iyo weynaynta Qur'aanka iyo dadka xambaarsan. Intaa kadib hadal yaroo kooban ayaan rabaa in aan ka idhaahdo. Waxaana wanaagsan in warku uu iska koobnaado, anigana warkii waaba iska yaryahaba, wax badan ma haysto. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa runtii suurto geliyey arrintan, juhuud badan oo maaragtay Sundus ay bixisay ayayna iyaduna saan ku soo gaartay. Laakiin intaana taa ka sheekaynin, waxaan rabaa wax yar inaan tilmaamo. Horta marka ugu horreysa Sundus hambalyo ayaan leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku gaarsiiyey, uma juhuuddii lagugu baxshay adiguna aad bixisay. Juhuuddaas inta aan ka ogahay ayaan rabaa wax uun ka mida inaan tilmaamo.
Sundus waxaan isnaqaanaa muddo runtii sannado ah. Maalintii aan isbarnay waxaan u malaynayaa macallimiintii ugu horreysay oo qiraa'aadka iyo u daraasaynaysay ayaan ka mid ahaa. Maalintaas waxaa runtii fasalka la fadhiyeen dad qiraa'aadka ugu horreeyey ayada oo wax badan ayada ka hor qiraa'aadka soo daraasaynaya. Laakiin nasiib wanaag, wakhti yar kadib, yacnii dadkii iyo inkaas in ka badan oo bulshada ka mid ah ayay waxay u noqotay indho iyo tusaale, ilaa maaragtay ay ka soo gaartay in ay qiraa'aadkii takhasus ahaan ama akaademi ahaan ay u khallisto, ay u dhammayso, iyadoo dhinac waday haddana tasxiixa iyo ijaaza qaadashada ama waxa loo yaqaano alqiraa'atu cala sheikh inay samayso arrintaa. Marka iyadoo sii wadda, ugu dambaystii waxay gaarsiisay inay qiraa'aadka ay ku khatimto axad almashaayikh almashhuuriin, Ustaad Cabdullaahi Maxamed Caadle. Runtii cashara ay ku khatimtay ayay soo gaarsiisay. Intaa keliya kumaysan siminin, waxay sii waday haddana inay gaarsiiso heerka ugu dambaysa oo yacni qiraa'aad cashara kubraa loo yaqaano amba qiraa'aadka 10-ka ah ee duruqdii oo dhan la ururiyey, magacna loogaga dhigay cashara kubraa. Ayadaas ay maaragtay haddana ay heerka masterka ay ku diyaarisay, iyadoo haddana jaanib kale waday inay maaragtay mashaaikhdii ay ku akhriso. Intaa waxaan tusaalahan u soo qaadanayaa waxay tahay qof kasta oo maqlaya amba in maaragtay uu gaari doono warkan inuu dersi ka qaato, juhuuddu maalin ayay bilaabataa, laakiin haddii aan la kala joojin meesha ugu sarraysa iyo meesha ugu fiican ayay maaragtay ay gaari doontaa. Ka jaamacatulqur'aan ahaan annaga runtii sharaf weyn ayay noo tahay iyo faan aan ku faanayno Sundus Xasan Weheliye iyo akhyaarta amhaasheeda ahaa, gabdho iyo wiilal oo runtii hadda cadad ka midana uu maantay ay halkaa nagala joogaan, sida Cali Xasan Cabdulqaadir Markaawi. Intaa indhahaygu qabanayaan hal iyo laba ka sheegi doonaa, raalli noqda dadka qaar haddaan u jeedi waayo, Anisa Cabdullaahi Cuthmaan, Maryam Maxamed Cali iyo kayrkoodba. Runtii dadkii noocaas ahay waxay noo ahaayeen runtii aniga sharaf weyn, maadaama ay ximbaareen risaaladii qur'aanka sida ay tahana ay u ximbaareen. Waxaanan ka rajaynayaa inay gaarsiin doonaan ummadda biakmali wajhin, ayagoo markaas haddana u gudbi doono. Waxaan ku soo gunaanadayaa runtii farxaddaas waa midda meesha la iskugu yimiday maantay oo juhuuddaas ay ku soo baxdo. Qof kasta oo maantay hami oo uga jiro qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu waqti geliyo barasho iyo barid intaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kuu diyaarinaya cid ku weynaysa adduunka iyo aakhira intaba. Ducaadda rag ka mid ah waxaa laga soo guuriyaa qofkii la saaxiiba, yacni inuu dhihi jiray qofkii la saaxiiba qur'aanka bisidqin, iyadoo ay ka run tahay, ay ka dhab tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu karaameeyaa adduunka intaan la gaarin aakhiro. Laakiin maxaa shardiya? Qur'aanka inuu la saaxiibo bisidqin, ay dhab iyo run ay ka tahay, iimaan ou rumaysan yahay wacdiga iyo wacaydka Ilaahay iyo qur'aankan. Ilaahay ayaa karaamo maaragtay adduunka siiyey inta aakhira la gaarinba. Aakhirana waa wada ogtihiin. Marka waxa aan maanta weynayhayno, walaashayna aan ku weynayhayno, runtii waa qur'aankii.
Waxaan ku darsanayaa, maadaama Sundus Xasan Wiili ay tahay walaashay ila dhalatay, maaragtay in badanna aan ka ogahay xawaasheeda iyo xaaladdeeda iyo dadaalkeeda, waxaan rabaa inaan halkan uga qiro maaragtay dadaalkii faraha badnaay ee maaragtay sheeg ay bixinaysay habeen iyo maalin intaan ogeyn. Maantana aan arkayno maaragtay mirihiisii iyo maaragtay resultigii iyo natiijadii maaragtay sheeg dadaalkeeda ay sameynaysay, qaybo ka mid aan aragnay bilowgeeda. Inta dhimanna insha Allahu tacaala aan rajeynayna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maaragtay u dhammaystiro ilaa ay ka gaarto fi jannaati alaclaa insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, lianna waxay baranayso waa kalaamullah oo maaragtay waqtiga ay gelinayso. Runtii inteena kalena waxay noo tahay tusaale iyo kudayasho iyo maaragtay qudway noo tahay, oo khaasatan aniga Cabdisalaan ahaan haddaan runta sheego, waxa waaye Sundus waxay ii tahay Maaragtay role model ii tahay ama maaragtay qof aan inta badan ku daydo oon maaragtay sheeg ee kaga daydo maaragtay sheeg dadaalkeeda, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo inaan maaragtay ka mir dhalina dadaalkaas. Ayadana waxaan maaragtay sheeg Ilaahay uga baryaa subxaana wa tacaala inuu maaragtay dadaalkeeda iyo maaragtay uu maaragtay miisaankeeda xasanaadka u saaro, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku gaarsiiyo maaragtay jannadiisa iyo raalli ahaanshihiisa. Waxaan rabaa marka hadalkii ugu dambaysta inaan halkan ka sheego, wadda hore aan hore u sheegin, maaragtay Sundus Xasan iyadoo walaashay ay tahay oo walaalahay iila mid tahay, haddana inaa Ilaahay dartii u jeclahay. Ya wallahi inii uxibuha fillah, maaragtay oo baniga ahayn. Marka Ilaahay subxana wa tacaala waxaa maaragtay uga rajeynaa inuu maaragtay uu maaragtay camalkeeda iyo xasanaadkeeda uu maaragtay u saaro waa dadaalkeeda. Dhammaan khiyaarta kasoo qayb gashanay way mahadsan yihiin. Annaguna insha Allahu tacaala maaragtay tusaaley noo ahaan doonta hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan ka soo qayb galno xafladda karaameynta, maamuusidda, sharfidda Sundus Xasan Weheliye Afrax Rooble Geedi Gadaf Calas. Taa waxay ka dhigan tahay ilaa halkaa inaan gaaray in nidaamka aan ku socdo macallinnimo keliya ee ahayn ehelnimana ay jirto. Waxaa farxad ii ah marka labada teetalba inaan isla xambaarsanahay oo laba alifla aan ahay. Waxaan leeyahay Sundus, ma inta taqaano oo qaraabada ama asxaabta ama macallimiinta ah way iga aqoon badan yihiin. Aniga gaar ahaan jaamacadda waxaan joogay xafiiska arrimaha ardayda anoo macallim ah. Xafiiskaasna waa dareemi kartaa ardayga aad ula tacaamulaa. Juhuuddeeda iyo dadaalada ay bixinaysay marka aad fiiriso qof maraaxil kala duwan maraya oo nolosha maraaxisheeda kala duwan oo weliba mararka qaar laga yaabo ascabulmaraaxil inay soo marto, haddana nidaamka iyo nidaamka tacliimta oo aad u dhib badan oo xuduur, imaansho, dadaal, wax xifdi, faham u baahan, marnaba aysan saameyn ku yeelan sucuubaadka kala duwan ee soo martay ayay ahayd. Waxaan marka ugu hambalyaynayaa juhdigii ay soo bixisay. Maanta master degree ayay ka wadataa Jaamicat Alqur'aan Alkariim, laakiin waan dhihi karnaa doctoraa, sababtoo ah waa mujaaza bilqiraa'aati alcashri. Inay haddana mujaazo tahay, haddana master ay wadato, isku geynteeda keliya ayaa dictoora ka qiimo badan. Waxaan leenahay wax aad u qiimo badan ayaad baratay, gacantana ku haysaa, juhdigeedana aa wadaa, waddadii aad ku horumarin lahayd oo bulshada uga faa'iideyn lahaydna aad wadaa. Sundus waan u hambalyaynayaa.
Leenahay anigoo qayb ka ah aale Sundus waa eedda Sundus, waxaan leeyahay aadaa u mahadsan tihiin, waadna sharafteen, waxaadna mudan tihiin in hal iyo laba kaleeta la idinkugu daro. Aada weynaa idinkaga mahad celinayna haddaan idinla kaftamo. Sidoo kaleeto waxaan aada weyn ugu faraxsanahay guusha weyn oo ay gaartay eedda Sundus Xasan Weheliye. Eedda Sundus, waxaad tusaale u tahay dhammaan hablaha ummadda Islaamka, sidoo kale dhammaan hablaha Soomaaliyeed. Sidoo kaleeta qayb waxaad tusaale iyo tiir weyn u tahay dhammaan eedayaasha kale iyo walaalaha kale. Eedda macaan, waxaad leedahay ku dayasho. Waa eedo igu qaaliya dhankayga markay noqoto, waa ii eedo oo waa ii waalid, marna waa ii saaxiib oo waa eeddo aan aad u jeclaha ruma ahaantii. Eedda Sundus, Ilaahay ha ku karaameeyo, Ilaahayna ha ku xafido. Waxaad gaartay guul weyn, insha Allah biidni Illahi alkariim. Waxa la bartana waxaa ugu khayr badan waa qowlka Rabbi. Waxaan rajaynaynaa insha Allah biidni Illahi alkariim martabadan martabad ka sii sarreeyan inaad gaari doonto. Eedo macaan, guushan iyo hambalyadan waad mudan tahay. Intan oo kaliya lagugu ekeeya ma lihida. Insha Allah biidni Illahi alkariim waxaad mudan tahay kuwo kaleeto oo tan la cayna inaan samayno. Aada weynaa idinkugu mahad celinaynaa dhammaan kasta qaybgalayaasha, anigoo ku hadlaya afka familiga, qoyska, ehelka, caruurta eedda Sundus. Eedda Sundus, aadoo weyn aan kugu mahad celinayna, waxaana ku leenahay mar koowaad iyo mar labaad hambalyo.
Kama marnayn kaalinta ardayda, waxa ayna halkaa ku soo bandhigeen nashiid aad u qurux badan.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم.
Qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad saayidoo daran, xafladan sugaynaye, xaflad qaaliyo hufan, waxaa la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, gallad eebbahee unbaa manta buuxda oo sugan, maa ilaysba maa iftiinba miise qalbigee shidan, ha ka daalinoo dabaaldeg dabshidoo durbaan utum, ha kadsoomin ha kaleexantan unbaa ah bar kulan, dadka meesha soo tuban antumu khayra alumam.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xirtay Sundus Xasan Wehliye oo ka mahad celisay maamuuska weyn ee loo sameeyey, islamarkaana munaasabadda kusoo xirtay aayada Qur'aana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaantiin waa idin salaamayaa salaanta islaamka ah, salaan qaali ah. Waan idinkaga mahad celinayaa qaabilidda aana soo qaabishay, ajaabidda aana soo ajiibteen. Waxaan leeyahay ahal uma ihi intaan dhan ina usoo yani aas ku soo dhibtaan, laakiin maadaama ay soo dhibteen aad iyo aada u mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinayaa. Aayadaha Qur'aanka ayaan kugu khatimaa, hadal badan ma hayo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. وكأي من نبي قتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم، إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. بل الله مولاكم وهو خير الناصرين.